الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka ha inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnoo firdows al aclaa ugu horeysa hanugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala amuuraheenoo dhan hanoo saqiro. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka sariirta la saaran Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo kheyr qabto ha u saqiro. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Subxaan Allah, qisada maanta noo haayo hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo dad badan ay taabanaysaa, I know, waan hubaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inaan wax badan aan ka qaadan doono hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Allah mustacaan, ninkan wuxuu leeyahay, Allah mustacaan, laba caruura, da-diisana waa toddobaatameeyada meelahaas, Allah mustacaan, wiilal ah. Marka markaasoo markuu 70-ka gaaray, Allah mustacaan, wuxuu jeclaystay inuu gabar labaad uu guursado ama naag labaad uu guursado. Fa nin naag madaynayo, okay, taas ogaada. Aniga ninkeyga hadduu naag guursado mustaqrib ma noqonayo, lianna waa ogahay nin keda keda naag ma daynayo. Fa subxaan Allah, waxaa dhacday marka ninkan inuu jeclaystay inuu guursado, wiilashiis way kasoo horjeesteen inuu naag kala guursado. Abadanay dhaheen, dabcan ma guursanaysid aabo, ma guursanaysid. Wixii lees daba taagnaadaba waa guursanaa, ma guursanaysid, waa guursanaa, ma guursanaysid. Aabihii go-aankiisuu qaatay oo wuu guursaday gabar yar uu soo guursaday. Gabadhii yar markuu soo guursaday, runtii wiilashii gabadhii yar waxay ku bilaabeen xaasidnimo. Gabadhii waxay noqotay gabar aada u wanaagsan oo maasha Allah ah, oo zoojkeeda adeecdo, gurigeeda dhaqato, oo yacni sidii ninkii uu rabay ee u noqotay. Ayadana yacni mid oo mar walbo, Allah mustacaan, ay ka shaqaynaysay in ninkeeda ay raaligeliso ay noqotay. Fa waxay sidaas ahaataba wiilashiina ay mar walba cagta cagta u saarayaan oo mar walba isku dayayaan inay wax walba wanaag ay sameyso ay xumeeyaan. Fa intaasoo dhan ay u samirtay. Samraa sidkiisa helaa maqli jiray. Samirka waa cajiib, dulqaadka waa cajiib. Marba haddaa niyeysatid inaad guursatid, waa inaad dulqaad naftaada aa bartaa, haddii kale iska joog, ma fahmaysiin? Marka waxaa dhacday gabadhii inay dulqaad aada u weyn ay muujisay, maca daalika dhibkaasoo dhan ayadoo ku jirtay oo wiilashii inta ay u galeen nafta ay u keeneen, dulqaad aada u weyn ay u muujisay oo ninkeedana ay dhaqanaysay. Fa waxaa dhacday ninkii waxay isla joogeen gabadhii muddo 4 sannadood ahay isla joogeen, ay isqabeen. Allah mustacaan, wax uura Ilaahay subxaana watacaala ma siinin. Markii oo ninkii oo markaan oo xanuunsaday oo tacbaan noqday oo yani subxaan Allah nolol iyo geeri u dhexayso, gabadhii wuxuu kusoo baxay uur kusoo baxay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wax walba xikmaduu ka rabaa. Intaan noo sanadood gabadhan waxay uur aysan u qaadin, intaan inay dhacdo aa qorneed. Marka qadarullahi maashaa facal, wax walba Allah subxaana watacaala xaggiisa maxfuudka ay galaan way dhacayaan shaki la-aan. Allah subxaana watacaala wax walba xikmo u sameeyaa. Waxay soo daahaan inay kheyrka ku jiraan, waxay soo degdegaan inay sharta ku jiraan, Allahu aclam. Fa subxaan Allah, ninkii marka tii Rabbiyaa ugu imaaday, wuu dhintay, Allah yarxamo, Allah yarxamo, wuu dhintay. Markuu dhintay uurkii kusoo baxay. Waxay isku dayeen uurkan biayi dariiqa, si walbo waxii dhacaba in ay uurkan ay gabadhan ay kasoo haleeyaan ama ka qaribaan, wax un ku sameeyaan si cunugii dhasho dhaxalka uusan la qeybsanin. Wax walbay sameeyeen, way awoodi waayeen in ay ka taqalusaan, liano daacadii ma hunguuda maqli jiray. Gabadhan waxay ahayd gabar daacada, Ilaahaygeeda ku xiran, Rabbigeeda ku xiran oo daacad, gurigeeda iyo ninkeedaba daacad u ah. Fa subxaan Allah, waxaa dhacday marka waxay in badanba waxay isku dayaan ay u suurtogeli weyday in cunugaas ay ka taqalusaan ama cunugaas ay u dhameeyaan oo caloosha ku jiro. Fa Ilaahay subxaana watacaala cunug wata maa dhimanaya, beemeentaas ku dhimanaya, Ilaahay haaba watee. Subxaan Allah, caloosheedii way soo weynaatay. Markaan waxay bilowday in, Allah mustacaan, xanuunkii dhalmada iyo waxyaabahaas in mar walbo la qabto. Fa waxaa dhacday marka wiilashan waxay sameeyeen.
Umulisay lasoo heshiiyeen, waxay dhaheen markuu gabadhan oo aabaheena ka dhintay xanuunka ziyaadada markuu qabto, waa lagu wacaa, guriga lagugu imaa, lagu keenaa. Marka waa kaasaa, waxaa sameysaa cunuga ceeji qabo, ceeji cunuga yani markuu sidaas u dhasho dil, markuu oo dhinto ku dheh hooyadiisana, Allahu mustacaan, waa cunugaaga meedu ku dhashtay, waa kaasaa. Fa waxay dhahday lacag badanaa loo sheegay. Tan shaytaan waa, ma ogtahay, camal walbo shaytaan qaban lahaay waxay kugu qasbaysaa inaad qabatid, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo kuwa lacagta duufsata. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba aakhiradooda ka fikiro. Dhibaato markaa geysatid, dhibka jiraa wuxuu yahay anaga maxasayno. Haadihi hiya almushkila. Wallaahi been idinma sheegayo, dhib yar haddii oo xataa kalaam qalad maanta haddaa qof bini aadan aan ku dhaho, ana isla markii la iisoo rudina, qofaa kalaam xun qalad ii dhahay. Marka adduunkan dhibkana haystaa wuxuu yahay, waxa waa samaynaynaa, radadeedana waa helaynaa. Ilaahay subxaana watacaala sideedoo noo tusinaa, beri ha ahaato, maanta ha ahaato, beri dambe ha ahaato, bil ka bacdi ha ahaato, isbuuc ka bacdi ha ahaato, sana ka bacdi, sanooyin ka bacdi ha ahaato, wixii sharti aa samaysay sideeday kuugu imaanaysaa. Dhibka jiraa taas. Marka inaan iska dhaafno dantaa noogu qasbayd si aan salaam iyo amaan ah ugu noolaano, ma fahmaysiin? Marka subxaan Allah, waxa anaga galabsano, waxaan geysano, Ilaahay subxaana watacaala dhaqsiyo noo soo rudina. Wixii waa arkaynaa adduunka intaa saarana. Marka inaan iska dhaafno danta noogu qasbayso, waa dan qasba caniga inaa isaga daysid dhibaatada si aa ammaan. Qof walba muxuu u nool yahay? Ammaan iyo salaam, nabad, inuu nabadgelyo inuu ku noolaado. Si nabadgelyo aa ugu noolaano, dadka aan nabadgelino. Si aan ammaan ugu noolaano, dadka ammaan aan siino. Si aan nolol qurux badan aa u helno, dadka noloshooda quruxda badan aa u nabadgelino. Adduunka sidaas waay. Wallahi dhibka jira wuxuu yahay, waxaa geysatid wixiisaa helaysaa. Kheyr geyso, kheyrkiisaa helaysaa. Shar geyso, sharteeda helaysaa. Marka saas darteed ina ammaan iska siino danta noogu qasbayso. Fa subxaan Allah, waxaa dhacday umla sidii dabcan lacagtii ay waafaqday, waayahay dhahday. Lacagtii markay waayahay dhahday, gabadhan xaamile khalaas meesha ugu dambeysay istaagtay. Waa la qabtay, xanuuna qabtay. Umla sidii ay la heshiiyeen ay ugu waceen gurigii. Markay imaada, marka waxay dhahday gabadhan markaan way dhammaysatay, in oo isbitaalka ah u kaxeeyo, waa isbitaalka geynaa. Fa waayahay dhaheen. Isbitaalkii ambulaasaa la wacay. Ambulanskii markaa la wacay, ambulanskiyaa la saaray. Isbitaalkii inta loo sii socday, cunugii madaxii soo dhiibtay. Markaan diyaaroo soo noqday, markaas ay qaylisay umlisadii, waxay dhahday cunugu wuu imaan rabaa, waa dhalinaye, dhinac uu istaag, dhinac uu istaagay. Ambulanskii dhinac uu istaagay, way dhalisay. Markay dhalisay cunugii, markay saas uu dhalisay, wixii lagu itifaaqay ceejay dhab siisay. Ceejidii markay dhab siisay, subxaan Allah, cunugii ma dhimanin. Ilaahay subxaana watacaala dilaa dhinto. Ilaahay subxaana watacaala qofkii nooleeyeyna adduunkao dhan hadday isku imaadaan wax ma gaarsiin karaan. Ilaahay subxaana watacaala, Allah subxaana watacaala qofkii ugu talagala inaysan dhibaato gaarin, adduunkao dhan hadday jamcaan dhibaato ma gaarayso qofkaas. Qof Ilaahay subxaana watacaala dhibaato ugu talagalayn, adduunka adduun weynaha dadka jooga hadday isku imaadaan inay badbaadiyaan, laa yumkin, ma badbaadin karaan. Never, abadan abadan ma badbaadin karaan. Fa subxaan Allah, cunugii muusan dhimanin. Umlasadiina waxay u dhigtay cunugii inuu dhintay. Wiilashiina way la saaran yihiin gaariga. Almuhim, ambulanskii wuu soo socday. Markuu soo socday, gaari weyn oo Ilaahay subxaana watacaala xaalkiisa ogyahay ambulanskii isku dhaceen. Ambulanskii saas oo u rogrogmay, sidaas oo u rogrogmay. Markuu saas u rogrogmay, yaa meeshii ku dhintay? Labadii wiila kow dhaheen. Allahu mustacaan, cunugiina wuu nool yahay, subxaan Allah. Marka way u sheegtay in inta oo xaadiska aysan gelin. Waxay dhahday wiilaa dhashay, wiilkiina wuu dhintay, meydka soo meyd ahaa calooshaada kasoo saaray, waa kaasa. Markaasaa waxay dhahday alxamdulilah calaa kulli xaal, shalay Ilaahay subxaana watacaala i siiyey, maantana xaggiisoo aaday. Maanta Ilaahay subxaana watacaala i siiyey, ilaa maanta lay dhashay soo mahan. Maanta Ilaahay subxaana watacaala i siiyey, haddana asiga iga qaatay. Fa alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahaygii i siiyey wuu joogaa, subxaan Allah. Markay saas dhahday, wax yar ka bacdi ambulanskii isoo noqdaba, waa ambulanskii gaariyaha weyn uu ku dirsaday, yani shil ama xaadith ama ashidanti maa lahaasi oo galay. Sidii ambulanskii ku rogrogmay, labadii wiil ay ku dhinteen. Allah mustacaan, nafba, Allah mustacaan, dhulka lama dhicin. Gabadhii iyo wiilkiina, cunugii yarka ahaana wuu caafimaad qabaa, yani wuu soocsan yahay ceejidii. Umlisadiina xoogaa tacbaan waaye, Iyadana xaadiskii saameyn uu ku yeeshtay. Fa ambulance iyo waxaasaa la wacay, dadkii dhan waa la qaaday, isbitaalkiyaa la geeyey. Allah mustacaan, naagtii umulisada indhahay soo kala qaaday, misna waxay aragtay cunugiyo oynayo oo maxaa irahdaa asi lasoo daaweeyo oo meel ku jiro. Waxay dhaha oo iyo hooyadiisoo is agjiifaan. Waxay dhahday, cunugan ma cunugii ambulaasta nala saarnaya ahaa? Walciyaadu billaah, subxaan Allah, allahuma najanaa. Waxyaabahaas oo kale, subxaan Allah, allahuma najanaa. Ma cunugaas ahaa? Subxaan Allah. Markaasaa waxay qiratay wixii ay sameysay oo dhan. Marka waxay dhahday, cunugan aniga saasaa ku sameeyey, wiilashaanan ila itifaaqeen, wiilashii inay dhinteena loo sheegay, wixii dhan ay meesha ku ictiraaftay. Meeshiina waxay dhahday, subxaan Allah, subxaan Allah, wiilashii ugu talagaleen cunugan inuu dhinto, dhaxalka uusan la qaybsanin, way dhinteen. Cunugii loogu talagalay inuu dhinto, weliba ceeji aan qabtayne, wuu nool yahay. Fa subxaan Allah, fa subxaan Allah, subxaan Allah. Wixii markii ay qiratay oo wixii dhan oo laga qorayne, waaba dhimatay oo meeshii ku dhimatay. Subxaan Allah. Gabadhiyaa loo sheegay arintii iyo wixii u dhacday. Subxaan Allah. Markaasaa waxay dhahday, Allah subxaana watacaala wax walba, wax walba asaga qadar, wax walbana asay gacantiisu ku jiraan. Wuxuu ase nacam dhahana waa nacam, wuxuu ase laa dhahana waa laa. Wiilkayga inuu adduunkan saarnada Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay ka qorneeda, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa kama soo dhammaaninba in uu adduunkan uu ka wato. Markaa subxaan Allah, bal fiiri Ilaahay subxaana watacaala siduu u galay. Ayagayaa la heshiiyey cunugan ay dilaan, cunugiina subxaan Allah wuu nool yahay. Gabadhii cunugii sabab u noqotay in Allah mustacaan oo uu dhinto, yani mathalan in ay dishone ay rabtayne, bal fiiri wuxuu ku dhacay. Mar walba aa fiirisid lacag, aa fiirisid, waxbaa ka dambeeya. Lacagta intaas yarta aa cunaysid waay, intaas yarta ah aa cunaysid waay. Ani mathalan haddii waxaa same, waxaa mar walba igu soo dhacdo, qof haddii mathalan meel wax aa ka gadanayo, wax laygu inkiro ama wax si noqdo, markaasaa waxaan dhahaa, lacagta hadday badata intaas waay. Waxaa isla markii waxaa iga hor imaanayso hal saxan markaas cunto uu ku cunayo, mise hal maalin, 2 maalin, 3 maalin, bil Allaha ka dhigo, nolol qurux badan oo ku galayo. Bacdaha intaas bishaas ka bacdi, maalmahaas ka bacdi, sidii aa kusoo noqonaysaa. Suntii waxaadan lahayna jirkaaga wuu ku jiraa. Tanfac maxay anfacaysaa? Maxay taraysaa? Subxaan Allah. Wax walbo, wax walbo in yar, in yar oo aaday xalaal aa ku heshid, baraka aa ku heshid, Ilaahay subxaana watacaala kuu barakeynayo. Wax badan oo xaaraam aa ku heshidna, Ilaahay subxaana watacaala sida maxaa irahdaa asi dabaysha camal oo bacaha ay u bubuubayaan, sidaasay kaaga kala biibayaan. Baraka male. Wixii markaas aa ku cuntid kuma shabacaysid, wixii aa kusoo gadatid waxa kuma qabtid. Marka subxaan Allah, mar walba waxaa inoo wanaagsan wax yarka oo xalaalka noo ah, Ilaahay subxaana watacaala raali inoogu yahay, nafteena raali ay ka tahay, farxad aa ku dareemeyn inaan nafteena u horseedno, wax walbo xumaan aan ka qaadayno, wax walba baraka la-aan aan ka qaadayno. Wax qof dhanaa aan guri islaameed iska qaadanayo, qof dhanaa maxaa irahdaa ase qof lacag inuu ka qaato ama ka dhaco mobile inuu ka dhaco u qaadanayo, waa intay ku geynay? Su-aashaasa isweydii mudan, xaggee ku geynayaan? Xoolo aadan lahayn, wax aadan lahayn, xagguu ku geynayaa? Aakhira beel, adduunyo seegseeg iyo hur, wax walba Ilaahay subxaana watacaala barakada kaaga qaado, adigiyo oo deganaan ku nooleen, mar walba walbahaar iyo walwal aa ku nooshahay. Intaasoo dhan intaa la kulmi laheen, boos inaa iska dhahna mana roono, boos ma aheed horta inaa iska dhahna ma inoo roono. Wallaahi ma aqaano dadka qaar waxay ka qaldan. Ilaahay xaqa hana tuso, Ilaahay xaqa hanagu dilo, Ilaahay subxaana watacaala qaatumo wanaagsan hanagu oofsado. Ilaahay subxaana watacaala anagoo wax islaameed ama xaqu naas noogu jiran, Ilaahay subxaana watacaala amaanadiisa hanaga qaato. Xaqu naas anagoo noogu jiro, Ilaahay subxaana watacaala nama oofsado. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo jeclaysatay qisadaas inay idin soo gudbiso oo cibrada ah oo idin leh. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirigelin waaye, like inoo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.